War degdega, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan, ciidamadii dowladda federaalk ee Soomaaliya ku sugnaa magaalada Baydhabo qaar ka mid ayaa xilligan xoogaan helina waxay sheegayaan inay si toos iskaga dhibeen duleedka magaaladaas, iyaguna si toos ugu biiray ciidamada Lafta Garan ee xilligani ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Arrintan ayaa la tilmaamay inay si weyn xilligan u muujinayso ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya magaalada Baydhabo maalmihii ugu dambeeyey sida isdabajooga iskaga dhibayaan duleedka magaaladaasi uguna biiraya ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ee ka amarqata hogaamiyihii laga faramaroojiyey Koonfur Galbeed ee magaalada ee Baydhabo. Xilligani sida weynaa jooga uga Sheekh Aadan Madoobe ayaa la sheegaya saacadihii ugu dambeeyey odayaal dhaqan iyo sidoo kale saraakiil uu kulamo la qaatay inuu si weyn ugu sheegay inay jirto qorshe dagaal iyo sidoo kale abaabul xoogan oo xilligan uu kala kulmayo gudaha beeshiisa. Wuxuu si weyn u sheegay iyadoo lagu doortay gudaha magaalada Baydhabo, haddana dhanka kale in gebi ahaanba beesha xilligan Digil iyo Mirifle ay si weyn gebi ahaanba ugu hor yimaadeen joogisiisa deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale inay qorsheynayaan xilligan in beelbeel lagula dagaalamo. Eedeyn ayuu u jeediyey saraakiil iyo sidoo kale odayaal dhaqan oo kasoo jeeda beesha Lafta Gareen. Daba wararkii ugu dambeeyey xaalka magaalada Baydhabo, Sheekh Aadan Madoobe oo gebi ahaanba ku aruursaday garoonka diyaaradaha magaaladaasi, sidee xilligan usii shaqayn doonaa maamulka dowladda Soomaaliya ay ka samaysay ee magaalada Baydhabo? Xogihii ugu dambeeyey waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kale waxaanu diiradda ku saari doonaa xildhibaan Elyaas oo kamid ah xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya ayaa si adag uga hadlay dhacdadii foosha xumeed ee Ari Caddeeye ka dhacday. Eedeyn culus ayuu u jeediyey maamulka Waqooyi Bari, wuxuuna ku eedeeyey in dhibaatadaasi iyo sidoo kale dhacdadaasi foosha xun ay si weyn ugu lug leeyihiin. Haddaba maxaa ka jira dhaliilaha xilligan adag ee loo jeedinayo maamulka Waqooyi Bari? Maxayse tillaabo oo xilligan ay qaadeen maamulka hogaamiye Firdhiye? Miyaa gacanta lagu soo dhigay kuwii xasuuqa geystay? Waa sidee xaaladda magaalada Ari Caddeeye? Xogihii ugu dambeeyey waan idinla wadaagi doonaa, iyo sidoo kale garaado iyo weliba odayaal dhaqan oo xilligani kasoo jeeda deegaanada Waqooyi Bari oo ku wajahan halkaasi. Xogihii ugu dambeeyey ayaan idiin hayaa. Halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, wararka xilligan naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ayaa sheegay saacadihii ugu dambeeyey in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya kamid ah ay si weyn iskaga dhiibeen duleedka magaaladaas, iyaguna ku biiray ee kuwa Lafta Garan ee xilligan ku sugan duleedka magaaladaasi. Ciidamada ee Lafta Garan ayaa xogu waxay sheegayaan maalmihii ugu dambeeyey inay si weyn u helayeen ciidamo badan oo kamid ah dowladda federaalk Soomaaliya kuwii ay geysay magaalada Baydhabo. Ciidamada dowladda ayaana tilmaamaya xilligan inay wajahayaan fashil iyo sidoo kale furfur aada u xoogeen, intooda ugu badanna waxay iska dhiibayaan duleedka magaalada. Tilaabada ayaana lagu sheegaya inay tahay midda maanta sida weyn u muujinaysa xaaladda cabsi iyo sidoo kale midda khalkhal weyn ee ka taagan magaalada Baydhabo. Hogaamiyihii dhowaan dowladdu xilligani sida foosha ugu dooratay gudaha magaaladaasi ayaa wajahaya xabsi iyo sidoo kale welwel weyn. Dhanka kale waxaa xogu ay sheegayaan in Sheekh Aadan Madoobe uu si weyn ugu aruursaday xayndaabka ay ilaaliyaan ciidamada dowladda Itoobiya nabad ilaalinta u jooga magaalada Baydhabo ee garoonka Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo. Taa ayaa lagu sheegaya inay tahay midda sida weyn u muujinaysa in Sheekh Aadan Madoobe la tilmaamay inuu wejigabax iyo sidoo kale fashil xoogan kala kulmaya beeshiisa. Saacadihii ugu dambeeyey odayaasha dhaqanka magaalada Baydhabo iyo sidoo kale qaar ka mid a saraakiisha ee halkaasi ku sugan ee deegaan ahaan iyagu kasoo jeeda Koonfur Galbeed ayuu kulan la qaatay. Waxa uu sheegay in xilligani laga hiilinayay iyo sidoo kale looga hiilinayo Lafta Garan, isagoona sheegay in gaar ahaan beesha xilligan uu kasoo jeeda Lafta Garan si buuxda la dagaalamaya Sheekh Aadan Madoobe. Xilli dhanka kale uu sheegay beelihii kale deegaanada Koonfur Galbeed iyaguna inay si weyn uga soo horjeedaan joogista Sheekh Aadan Madoobe magaalada Baydhabo. Sheekh Aadan Madoobe ayaana tilmaamay taasi inay xilligani tahay mid aan marnaba suurtagal ahayn Baydhabo xilligani haddii la qabsado inaan maamulkiisa laga qabsan doonin. Waxa uu dhanka kale si weyn Sheekh Aadan Madoobe uu sheegay xitaa haddii Baydhabo lala wareegin uu isagu kusii shaqayn doono garoonka diyaaradaha Shaati Guduud iyo sidoo kale inuusan marnaba ka tanaasuli doonin doorashadii lagu doortay magaalada Baydhabo. Waxuu si weyn odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale saraakiishaas ugu soo diiyey inay ka shaqeeyaan sidii xilligani looga shaqayn lahaa in isaga iyo sidoo kale dhammaanba beelaha deegaanada Koonfur Galbeed loo heshiisiin lahaa, looga shaqayn lahaa in maamulkiisa la taageero. Tan waxuu ku sheegay inay tahay midda xilligani sida weyn uu doonaya diyaarna uu leeyahay dhaqaale aad u badan inuu ku baxsho. Waxa uu sheegay dowladda xilligani waqtigeedu dhammaaday inay si weyn iyadu ugu hilisay reer Koonfur Galbeed iyo sidoo kale maamul uu ku sheegay inuu ahaa maamulkii Lafta Garan ee muddada dhibaatada halkaasi ka waday in meesha laga saaray. Waxa uusan sheegay Lafta Garan xilligan inuu taageer aad u xoogani ka helayo wadamada dariska, taasina waxa uu sheegay inay si weyn xilligan u keenayso dhibaato, caqabad iyo sidoo kale dibudhac ku yimaada deegaanada Koonfur Galbeed. Si kastaba haatee, Lafta Garan ayaa si toosa la tilmaamay inuu xilligan si weyn xiriir soo la yeelanayo ciidamada dowladda Itoobiya. Waxaa si weyn xilligan loo sheegaya ciidamada dowladda Itoobiya iyo sidoo kale Lafta Garan xiriirkoodan muddooyinkii ugu dambeeyay uu si weyn usii xoogeysanay. Lafta Garan ayaana la sheegaya xilligan garabka iyo sidoo kale gaashaanka weyn uu ka helayo dowladda Itoobiya iyo sidoo kale ciidamadeeda inay tahay mid sii xoogeysanaysa muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaa sidoo kale ciidamada dowladda Itoobiya gebi ahaanba la tilmaamay ee amaro kala duwan oo laga diray magaalada Muqdisho inaysan qaadan, taasi oo la xiriirta in ciidamada Lafta Gareen loo sheego inay gebi ahaanba aysan wax duulaan ku qaadi karin magaalada Baydhabo. Ciidamada dowladda Itoobiya ay gacanta ku hayaan ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida magaaladaasi. Taa waxaa la tilmaamay inay gebi ahaanba si cad u diideen arrimaha siyaasadeed iyo sidoo kale khilaaf ay ka taagan magaalada Baydhabo inay ku milmaan sarkaalka hogaaminaya.
Ee ciidamada dowladda Itoobiya ee ku sugan magaalada Baydhabo ayaana gebi ahaanba diiday kumilanka arrimaha khilaafka ka taagan ee magaalada Baydhabo, isaguna sheegay inaysan xilligani marnaba munaasib ahayn arrimaha inay ku lug yeeshaan, iyo sidoo kalena uu sheegay inay taasi tahay xilligan mid ay si weyn uga soo horjeedaan. Arrintan waxaa lagu sheegaya inay tahay midda xilligan xaaladda sida weyn uga sii daraysa, cabsiya sidoo kale warweyn ayaana laga muujinaya xaaladda halkaasi ka taagan. Haddaba Baydhabo ayaa si weyn ugu muuqata inay gebi ahaanba haatan ee bartanka u gashay xaalad fashil iyo sidoo kale mid siyaasadeed oo aad u xoogan. Qaar badan oo kamid ah dadka xilligan deegaanada Koonfur Galbeed walaac weyn, fashil iyo sidoo kale niyadjabadun ayay ka muujinayeen joogista Baydhabo ee Sheekh Aadan Madoobe. Madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday Xasan ayaa si weyn ugu fakaraya, maadaama doorashadii iyo sidoo kale qorshihii doorashada watay ay gebi ahaanba xilligani fashilantay, in Sheekh Aadan Madoobe uu ku hayo ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale uu ka shaqeeyo sidii Sheekh Aadan Madoobe xilligani gebi ahaanba ee u laba jibaari lahaa arrinta ee la xidhiidhata soo saarista xildhibaana xilligani daacad u ah Xasan, si halkaasi Xasan codooda uga yeelo. Laakiin taa ayaa la sheegaya inaysan xilligani marnaba munaasib ahayn hirgelideeda iyo sidoo kale qorshaheeda. Waxaana dhanka kalena tilmaamaya ee haddii dowladda Soomaaliya xilligani sida Sheekh Aadan Madoobe uu doonayo aysan ciidamo geenin magaalada ee Baydhabo, walow Sheekh Aadan Madoobe la tilmaamayo inuu si weyn u codsanayo ciidamo dheeriya kuwa dowladda federaalka Soomaaliya la geeyo magaalada Baydhabo, halka ciidamada Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo dadka shacabka ee deegaanka maamulkii hore oo si weyn wada shaqeynaya ka shaqeynaya. Inta doorashadaasi heshiistaan laga gaaranay gebi ahaanba la wareegan magaalada Baydhabo. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa la sheegaya qaarna iska dhiibeen ciidamada Lafta Gareen, sidoo kale kuwii dadka deegaanka kasoo jeeday ee ku sugnaa magaalada Baydhabo ayaa gebi ahaanba gudaha magaaladaasi ka baxay. Waxaa sidoo kale la sheegayaa xilligan burbur iyo sidoo kale fashil iyo weliba kalaarta duwanaansho iyo xaalad adag inay ka dhex taagan tahay xilligani ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Baydhabo. Shacabka magaaladaasi ayaa dhac, boob iyo sidoo kale nabadgelyo darre baahsan xilligani sheeganaya, si weyna xilligan ugu horyimid ciidamada ee faraha badan ee xilligani dowladda Soomaaliya ay geysay magaalada Baydhabo, dhibaatooyinka xogan halkaasi ka hay. Halkaan uga gudubna qodobka xiga. Xildhibaan Elyaas waxuu ka mid yahay xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya. Wuxuu si adag uga hadalay dhacdadii foosha xumeed ee Ari Caddeeye ka dhacday. Wuxuu ku eedeeyey maamulka Waqooyi Bari ee xilligani Firdhiye uu hogaamiyo. Dadka deegaanka ayuu ugu baaqay in gebi ahaanba laga fogaado colaado iyo sidoo kale dhibaato. Waxgaradka, aqoonyaanka iyo sidoo kale siyaasiyiinta maamulka Waqooyi Bari deegaanadiisa ayuu sheegay inay arrintani dhexda u xirtaan iyo sidoo kale in colaadani lasoo gebagabay, nabadana laga shaqeeya inay tahay laga marmaan. Hadaladiisiina waxaa ka mid ah.
Ayadaba taas ayadoon xaq ahayn, laakiin in ma arkinin oo tiro intaas la eg hal mar sidaas loo wada xasuuqo, ay maanta aan wada aragnay sawiradoodii in xabaalo wadareed cagaf loogu qoday, macnihii god la qaadsii waayey. Arrintaas waxay nagu noqotay arrin la yaab leh, waana arrin aan aad iyo aad uga xanuunsanay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi ma akhada walahu ma acdaa kula shayin cindahu biajalin musaman. Runtii waxaan halkan galabta u taagannahay inaan ka tacsiyeyno kana hadalno dhacdadii ka dhacday maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaan degmada Ari Caddeeye, oo dad iskugu jira cuqaal, haween iyo dad kaleba lagu laayay 21 oo dilwadareeda, xabaalo wadareedna saakii loogu sameeyey magaalada Laascaano. Runtii waxay ahayd dhacdo qalbiyadeenna gilgishay, aad iyo aad aan ula yaabnay, dhacdo ugub ah, lama filaan ah oo aanan filaynin in sidaas dad tira intaas la ega hal mar. Dad waa la dili jiray, waxna waa dhici jireen, qof waa la dili jiray, qof aar waa u dhici jireen, ayadaba taas ayadoon xaq ahayn, laakiin in ma arkinin oo tiro intaas la eg hal mar sidaas loo wada xasuuqo, ay maanta aan wada aragnay sawiradoodii in xabaalo wadareed cagaf loogu qoday, macnihii god la qaadsii waayey. Arrintaas waxay nagu noqotay arrin la yaab leh, waana arrin aan aad iyo aad uga xanuunsanay. Dhacdadaas shalay dhacday, shalay markii akhbaartaasu na soo gaartay ilaa iyo saacaddan oona hadlayno waxaan ku jirnay shirar isdaba jooga. Shalay intii dhacdadu markay dhacday macluumaadka aruurintiisa xalaan fadhiisanay, saakaan shir kale la fadhiisanay madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Firdhiye iyo mas-uuliyiin kale oo runtii maamulkaas ka tirsan ayaan saaka aroortii is aragnay. Duhurkii sidaas oo kaleeto shiraraan galnay. Galabtadan waxaan soo gogol galay maamulka Waqooyi Bari qabiilow ka kooban yahay, qabiilka Dhulbahantaha ah, oo runtii iyagu ay ka dhacday dhacdada dhibka meesha ka dhacay. Cuqaashoodii iyo mas-uuliyiintoodii iyo xildhibaanadoodii ayaa noo yimid galabtaan isqaabilnay. Runtii aad iyo aad ayay uga xumaayeen, dareen aad iyo aad u sarreeya ayay ka muujiyeen. Dadku waa dad ehela, waa dad wada dhashay, waa dad boqolaal sano isla deganaa, xigta iyo xigaalo ah, laakiin dad wax magarata ah oo wuxuush ah ayaa meeshaas waxay ka sameeyeen xasuuq runtii deegaan dhan lagu soo qaaday, muddo saacadaha oo kooban lagu baabi'iyey. Marka arrintaas iyadaa way garaawshiyey ka keeneen, aad bay uga xumaayeen. Annaguna runtii dareenka noocaasa iyo ka tacsiyeynta ay noogu yimaadeen waa ku mahadsan yihiin. Waxaana ku ballannay laba qodob oo aad muhiim u ah. Waa midda koowaade in wixii dhacay la xakameeyo oo intaas aysan nooga dhaafin oo dad kale nooga dhimanin. Qodobka labaadna inaan iskugu tagno maamulka Waqooyi Bari.
Haddii odayaal ay yihiin iyo hadday mas-uuliyiin dowladeedba yihiinba, heerarka kala duwan in meeshaas laisugu tago, meeshay wax ka dhaceen in wax lagu dhayo, wax lagu hagaajiyo. Runtii waa iskaga wada tacsiyeynaynaa, waa tacsi nagu wada dhacday. Sidoo kaleetana insha Allah waxaan rajeynaynaa arrintaas inay daawowdo, dadkii wuxuushta ahaa oo waxmagaradka ahaa ee shaydaanku ka qaalib noqday falalka bahalnimadaa ku kacayna in lasoo qabto, hal meel looga soo wada jeesto, cadaaladana ay wajahaan. Sidaasna aan arrintaas iyadaa ku dhaqno. Runtii kama aanaan seexan, kama aanaan istaagin, sidaasaan ugu wada taagneyn mas-uuliyiinta kala duwan oo xildhibaano leh, oo odayaal leh, oo ganacsato leh, oo waxgarad kasta leh ee runtii u istaaga shalay ilaa iyo maantana aad iyo aadaan runtii.
Muqdisho waxaa ka soconaya kulamo waaweyn oo arrimahan looga arrinsanayo. Sidoo kale magaalada Laascaanoodna garaadada deegaanada maamulka Waqooyi Bari waxay si weyn xilligan u amreen in gebi ahaanba ee gacanta lagu soo dhigo maleeshiyaadkii ee dhibaatada ka geystay Ari Caddeeye, iyaguna la tilmaamay inay garaadadu sheegeen taasi inay tahay dhacdo foolxun, mid aan laiskala hari doonin, iyo sidoo kale dhammaanba ragga xilligani ka shaqeeyay arrintaasi inay cadaaladda wajahaan. Taa ayaana la tilmaamaya in ciidamada deegaanada maamulka Waqooyi Bari xilligan ay ku howlan yihiin, sidoo kalena ay wadaan dhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee xoogana ee la doonaya in gacanta lagu soo dhigo maleeshiyaadkaasi. Saraakiil ayaa la tilmaamaya inay durba xilligani si magacyadooda usoo muuqdeen, kuwaasi oo lagu haysto xasuuqa ka dhacay Ari Caddeeye, iyo sidoo kale inay hogaaminaya ciidamo iyo sidoo kale hub fara badan oo maamulka Waqooyi Bari uu leeyahay. Waana halka xilligani sida weyn la doonaya iyaga in lagu maxkamadeeyo iyo sidoo kale loo soo qabto dhibaatadii iyo sidoo kale mashaqadii halkaasi ka dhacday. Inta ayaan kusoo mara dhabeyntina qaybtaan, intaan kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amanal kulanta dambe.